Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa diet fruit syrup. Waa syrupta ama syrupta laga sameeyo timirta, ee timirta laga shiido ama timirta laga tuujiyo ama timirta laga soo habeeyo ee laga soo process gareeyo. Timirta ayaa waxaynu xilliyo hore tilmaamnay inay faa'iidooyin caafimaad oo balballaadhan ay u leedahay bulshada noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan xilliga qofku uu ku jiro vitamin deficiencies-ka ama marka ay faytamiinaadku ku yar yihiin, xilliga uu fatigue-ga dareemo iyo xilliga sida oo kale uu recovery periodka ku jiro ee xanuunada uu ka soo kabanayo, ama xilliga bogsashada ee xanuun ku dhacay uu doonayo inuu ka soo kabto. Waxa aynu bulsho ahaan u naqaano baanta, ama qofkaa waa la baananayaa, hebeloo xanuun baa ku dhacay oo cunto nafaqalaa la siinayaa, ayaa timirta booskaas ay gashaa oo looga faa'iidaystaa. Haddaba waxaa jirta timirtan aynu ka hadlaynaa waa timirtan syrupta laga soo diyaariyaa ama sharoobada laga soo sameeyaa. Marka koobaad, sharoobadan waxaad ku heli kartaa uun prescription ama warqad uu dhakhtar soo qoray ayaad ku heli kartaa, sababtoo ah sharoobadani waa sharoobo runtii faa'iido badan oo nafaqo badan oo waxtar badan oo useful ah. Dhakhaatiirtuna waxay ku tilmaamaan inay tahay herbal organic ah oo safe ah oo non harmful ah, oo wax dhibaata iyo wax mushkilada iyo qofka wax side effect ah ay ku abuuraysaa haba yaraatee aanay jirin. Waxa markaa haweenku ay uga faa'iidaystaan, marka haweenka dhiig uu dhacsan yahay waa la siiyaa. Sidoo kale haweenku xilliga ay doonayaan inay jidhkooda ay qurxiyaan ayay syruptan isticmaalaan, oo waxay ku samaysaa inay melaninta jidhka ay ku badiso, iyo sidoo kale maqaarka inay smooth ka dhigto, iyo skin careka inay markaa hagaajiso. Oo faytaminada ku label garaysan waxaa ka mid ah vitamin E iyo vitamin A iyo vitamin C. Syruptan dhakhaatiirtu marka ay tilmaamayaan waxay sheegaan inay siday u badan tahay ay tahay pure diet fruit, ama markaa ay tahay timir khaasa oo waxa lagu daray ay yar yihiin. Haddaba si qofku uga faa'iidaysto syruptan ama sharoobadan laga sameeyey timirta, waxa uu marka koowaad u baahan yahay inuu helo syruptani inay tii saxda ahayd tahay ee timirta laga sameeyey ee pure diet fruitka ahayd inay tahay. Marka labaad, syrupta iskama qaadan karo ee waa inay prescription kusoo baxdaa baynu nidhi, oo dhakhtar kuu soo qora. Marka saddexaadna waa inaad samaysaa in aad dawada doseka lagaa siiyey aad ka qaadataa, oo aana samayn medical neglect ama medical abuse wax la yidhaahdo, inaad dawada iska ilowdo iyo inaad overdose ka qaadato iyo inaad qaadanba weydo, oo marka aad hilmaamto ama xilligii lagugu yidhi qaado iyo qaabkii lagugu yidhi u qaadaba aad u isticmaali weydo. Se laakiin haddii aad marto medical procedure-ka saxda ah ee dhakhtarku uu kuu laqimo, ee dhakhtarku uu kuu sheego, iyo recommendationka dhakhtarka iyo qaabka uu kugu yidhaahdo u qaado iyo waddada iyo wasiilada saxda haddii aad uga faa'iidaysato, waxaad isku arki doontaa isbeddel toosa. Waxaana isku arki doontaa in markaa jidh ahaana aada qurux badnaato, caafimaadka jidhkaaguna uu wanaagsanaado, isla markaana aada noqoto qof tamar fiican leh oo active ah oo energetic ah oo healthy ah oo strong ah oo quwad iyo xoog iyo tamar iyo caafimaad iyo qurux intaba leh. Waa haddii aad qaabka saxdaa dawadan aada u qaadato. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.